Kulanti wacno wanaagsan daawadeel, kuna soo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar iyo warbixino kala duwan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulka Wararka. Qodobo dhowran barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay caruurtii uu ka geeriyooday weriye Cawil Daahir Salaad. Haddaba waxa uu kala hadlay madaxweynaha caruurta? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. War-saxaafadeeda markaasi soo baxayna ciidamo Etoobiyaan ah oo dagaalka Galgaduud lagu qabtay iyaga oo taageeraya beel, iyo wafdigii dowladda u dirtay gobolka Galgaduud oo halkaasi gaaray, hubkii ugu badnaa Shabaab ay ka helaan maamulka Koonfur Galbeed iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaaye. U diyaar garooba, waa mar kale iyo barnaamijkii Xulka Wararka. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Disembar, sanadku waa 2018. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsane. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabri, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku jiro labada oo ay ku jiraan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa ka ambaxay magaalada Muqdisho, iyagoo gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ujeeddada wafdiga ka socda dowladda federaalka ayaa waxa uu yahay sidii ay kula dhexgeli lahaayeen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Gaxandhaale ee gobolka Galgaduud iyo deegaana hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wafdigu wasiirka hogaaminayo ayaa ku horumaray degmada Galinsoor, iyagoona uga sii gudbay deegaanka Gaxandhaale si uga qayb qaataan joojinta colaadda halkaasi ka taagan. Arrinta galabta aynu u soconno waa colaaddii ka dhacday dhinaca Galinsoor, gaar ahaan agagaarka meesha la yidhaahdo Gaxandhaale. Soo noqodkeenna waxaynu geli doonaa aynu xal u raadin doonaa labada beelood ee ku dirira xuduudda Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidanka qaranka ee loo diray rajo weyn ayaynu ka qabnaa inay kala dhex galaan labadaasi beelood, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha oo warbaahinta la hadlayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xil iska saaray nabadeynta beelaha colaadda ay ku dhex martay deegaanada Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Waa tahay, qaybihii hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in dagaal saakay ay kula galeen ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed deegaanka Goofguduud ee Buurey ay ku qabsadeen hub iyo weliba sanado. Waxay Al-Shabaab ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen 10 askari, in intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, iyagoodana dhankooda khasaaro aysan soo bandhigin. Dagaalka ayaa ahaa mid la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo sacdo kadib ay qabsadeen deegaanka Goofguduud Buurey, sida ay Shabaabku warka u dhigeen. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo ay kaga hadlayaan dagaalka saaka waa beri ka dhacay deegaankaasi oo qiyaastii 30 kilomitir magaalada Baydhabo oo jirta. Maaha markii ugu horreysay oo weeraro lagu qaado deegaanada lala wareegay, iyadoo sanadkan dhammaanaya dhowr jeer sidaan oo kale loogu dagaalamay oo go'aanku-aantiisa ay isku badbedeleen Al-Shabaab iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waata qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid a carruurta weriye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxa xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in weriye Cawil Daahir uu ka mid ahaa dadka jecel dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaa maantayna soo booqday qaar ka mid ah carruurtii uu ka geeriyooday walaalkeen Cawil Daahir Salaad oo ahaa nin wadani ah, dalkiisa iyo dadkiisa jecel, hal abuur leh, dowlad dhisidda Soomaaliyana kaalin muuqata ka geysanayey. Dadka waxtarka u leh bulshada sida Cawil oo kale ayay naga mudan yihiin in la maamuuso oo aragti wanaagsan ee xambaarsan tahay in lasii xoojiyo. Argagixisada dilaysa haldoorka ummadda Soomaaliyeed waa inaynu u midownaa oo meel uga soo wada jeesanaa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waatay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey barnaamijke. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka degmada Galinsoor ee Galmudug ayaa looga hadlay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Gaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Qoraalka ayaa lagu sheegay in duulaan lagu soo qaaday deegaano nabad ay ku joogeen beelo Soomaaliyeed loo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Galinsoor ayaa lagu sheegay in ciidamo Etoobiyaan ay ka qayb qaadanayeen dagaalka, iyagoo taageeraya mid ka mid a labada beelood ee dagaalamay. Waxay sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigeen laba ka mid a ciidamada Itoobiya oo kusoo xadgudbay xadka si ay dagaalka uga qayb qaataan. Haddaba war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa wuxuu imaanayaa xilli wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Intaas ayaan daawada kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xulka Wararka oo aad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo nagu soo biir si aad uga mid noqotid bahda ku xiran page-keenna.